Happy ma ku tihiin videoga soo duubaysiiya mikrofoonka la dhexmar ragga Soomaaliyeed? No bay kuleeyihiin. Marka bahasha private ay ku macaan tahay, privatekiina iska lakhlakha, ma fahanteen?
Macnaha hana waxaa leedahay labada qof oo baraha bulshada ku wada jiro, oo baraha bulshada iska wada macnaha ku wada jiro, wixiina macnaha publica ka dhigina private ka dhigtaa leedahay.
Ah, fiiri, dhibaatada jirtaa waxay tahay, fiiri, hadda ninkayga idin bar lahaa, waxaa la dhihi lahay, "Allah, hana waa la qaba." Hadda idin soo furiisto, waa lay furay idin dha, "Allah, hana waa la soo furay." Hadda cid ii dhaaran karta in lay qabo, in lay furay, cid og ma laha. Bartaasaa idin soo furiista, 30 sana idin dhex fadhiya bara bulsho, ninkayga ma arkin, ilmahayga aniga ayaa aragtiin. Naagtan jinni maa qabaa ay tiraahdin, naagtan yaa qabo? Waa la isweydiiyaa Soomaali. I know, saa ii xamataa, waa ogahay, naagtan jinni maa qabo.
Ana hadalka wadatay.
Waa ku salaamay walaashay, macaan tahay.
Soo dhaweynaa inaad ma la dhihi karaa? Fiiri, sometimes waxaa dhacda anu dadka si aan ka fahmay, dadka sawirada iska soo qaadqaan iyaga iyo reerkooda. Waxaan u fahmay yacni laba naagood baa baraha bulshada isku hayaan.
Ma ninkaas isku hayaa leedahay?
Labadii naagood. Maya, yacni labadooda is hayaan, labadooda. Labadooda isu tuma tuuranayaan. Marka mid walba maxay ku faanaysaa? Inay ninkeedii soo qaato, baraha bulshada la soo gasho. Marka waad dareemaysaa ninkan inuu yahay nin maxbuusa oo lasoo qasbay oo raalli ka ahayn hawshan meesha ka socota iyo sawiradan iyo kilibsidan laga duubayo, laakiin ay naa gabadhani ay rabto gabadh kale inay iska tiiriso.
I agree with you. Wallahi nimayaasha Soomaaliyeed, wallahi raggeena hala weyn.
Hana soo ma arag nin iska qotobo oo geed ah oo gabadhii ay sawir iskaga qaadayso.
Hal mar hani wax ma ku dhihi karaa?
Ah, xabiibtii, waa ku salaamaya oo kula.
Waxaa dhahdee ma ku salaama haniye, waa ku xiisa dhammaantiin Daahirdiina. Waxaan dhahay, waxaa dhahday nimanka Soomaalida, yacni aniga ninka weak-ga ah maaragta oo daciifka ah waa la qasbi karaa, laakiin nin adag oo asagaba strong ah sidee dumar u qasbi kartaa, abay, hadduusan ninka isag horta ad maya. Hadda ani waxaan diidayaa maaragta ragga ad adag maaragta, hadda nimanka raggan ka hadlaya, aniga nin oo doqon kama hadlaayo. Marka ninka iyo naagtana, hadda ninka adag oo strong man ah, nin jilicsan oo daciif ah oo weak ah ayaa horta maaragtay, yacni anaga nimanka oo xataa social media dumarka lasoo fadhiisto, anaga waxaan dhihi karnaa dayuus waaye. Ninka dayuuska ah ayaa dumarka banaanada keeno, ninka oo daciifka ah ayaa dumarka maaragtay, nin jilicsan waay. Ninka ragga Soomaalida oo jilicsan, annaga magaalada ragga khatarta nala joogaan oo wanaagsan, laakiin nin halkan gabar la fadhiyo oo asaga cagta halkan loo saarayo oo carabka dhegta laga gelinayo, hadda walaal annaga waxaasita niman uma aragnay, wax jilicsana u aragnaa. Ragga Soomaalida ka fogay. Hadda ninkan Daahir Diini laleeyahay waa nin adage, ma la qasbo.
Fiiri, soo kas mike ka soo foqo ku jawaabayaa. Ma soo dhamayse?
Waa soo dhaweey, Daahir waa nin adag.
Fiiri, horta fiiri, wiilasha halka i dhegeyso, wiilasheena Soomaalida kulli annaga strong ay noo yihiin, waa wiilal boqolooyin ah, waa wiilal ragga adduunka jooga ka sarreeya. Mid laciif horta maba ku jiraan aaminsanahay. U fiirso ninka Soomaaliga ah ee naagtiisa aan ku qorneyn oo keligiis guri degan. Ninka nimanka Soomaalida caawa hadaa la wareysto, microphone loo qaato, la dhaho, "Ma jeclaan lahayd xaaskaaga iyo ilmahaaga inaa isku qornaataan?" Xaabuu ku dhihi lahay. Yaa ka dambeeya? Xaliimo. Xaqan ka hadlaya, inaagma idin kala jecel, laakiin runta inaan ka hadalna waaye. Xaliimaha waxay leedahay, "Aboowa, ayuutaan ku qaadanaa, aboowa, ilmihii boo ilmihii lacagtanaa ku qaadanaya, aboowa, kan kan kan." Ninka Soomaaliga ah haddaan dhaha istaag, wuu istaaga, because he wuu i jecel yahay, wuuna i naxariis badan. Ma fahanteen? Raggan baraha bulshada ku jiro oo aan leedahay waa doqomo, doqomo ma ihina, naagtaa doqon ah, because asaga ixtiraam iyo jaceyl uu kuu haya. Daciifna ma aha. Aniga nin Soomaali waa daciif iyo waa doqon maba inka yeelaya. Nin daciif waa nin nimanka adduunka ugu sarreeya, ugu karti badan, uguna wanaagsana aamin. Nin daciif Soomaali maba aaminsan inuu jiro. Ani dayuusna nin Soomaali maba noqon karaba. Ani nin Soomaali dayuus wuxuu ku noqon karaa, aan ku dhamayso, nin Soomaali dayuus wuxuu ku noqon karaa ninka naagtiisa u gacan dhaafo, nin gacan u qaada naagtiisa.
Ninkii intuu naag qabay xalaal loogu aroosiyey, intuu soo baxay cajal kasoo duubay, waa diyuus. Laakiin nin boqolow ah oo gadaasheeda taagan oo aniga aan soo qasbay, Caasho ah, aan ogahay, aan soo qasbay, diyuus ma noqon karo. Michael waa ku siiyey.
Horta Haniyey, waxaan kuu sheegayaa dayuus anaa kuu sheegaya, ragga dayuusiinta kaaga sheekeynaya. Haddaba ninka aan naagtiisa aan ceshan karin oo qaawan, ninkaasaa dayuus ah. Ninka naagtiisa baraha bulshada intuu keeno oo ka adkeeno ayaa dayuus ah. Ninka dumarka Soomaalida hadday suga hadda, maxaa waay, maxaa dhacay?
May, ani anaa hadlaya.
Maya, hal mara waxuu sheegaa markaas.
May, anaa nina.
Gabadha ha dhamaysay, sug, gabadha ha dhamaysay.
No, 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 fiiri, fiiri.
Gabadha ha dhamaysay, sug.
Nin waxay maqal, qolka sharci buu leeyahay. Gabadha ha hadasho.
Hal mar isug jaalo.
Haddaa soo qabsatay, maxaa rabtaa inaa qolka
Amaal, waa ku salaameyn adeer.
Waan kaa qaaday. Horta dadka Haniyey,
Hooda meesha ka dhaafniyo midgaan iyo midgaan meesha nidaam baa ka jiray.
Aniga fiiri, aniga
Ku soco, ku soco Amaali, qolka anaa maamulaya. Daardiina.
Haa, mar fiiri, mar walba ragga Soomaaliyeed sharafay leeyihiin. Nimanka adduunka ugu wanaagsan horta ani waxaan aaminsanahay inuu horta nin Soomaali yahay, waa aniga ra'yigayga. Laakiinse hala kala qaado ninka naagtiisa markuu ka adag yahay, maaragta abaayo, hadda dumarka Soomaaliyeed oo qaar dhahaya strongaa nahay, soo ma ogid inay ragga hoos u fiiriyaan oo ninkiiba daciif ka, yacni inay naagta laga adag yahaa wanaagsan, inuu ninka kaa adkaado waay. Laakiinse raggana yaas waa masaakiimo, waa ninka inuu maskiin yahay ma wanaagsano in lagu ad adag yahay. Dumarka Soomaalida maxaa ka dhiga maanta inay kula jaqjaqleyso, inay ninka ku afceliso, inay ninkii maaragta la googoosato? Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waa wiilka Soomaaliyeed oo naxariis laga arkay. No, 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 naxariis meeshaan ma taala. Laakiinse nin daciif ah oo naagtiisa kastuuma wadato oo rag kale magaalada ku haagareynayso oo xabadka saarayso oo la qabo ayaan anaga aragnaa. Ninkaas dayuus waay, naagtiisa kama adka. Naagta diraca banaanka la baxdo qaawan, dayuus waay ninkaas, naagtiisa kama adka, ayadaa ka adkaatay. Gabdhihiyaa waxay noqdeen leader, gabdhihiyaa waxay leeyihiin anaa ninka u shaqeeyo, anigaa ninka ka adag. Xataa waxaas lagama sheekeeyo. Laakiin ragga qaarkooda aan dumarka, bal maxay tahay adigoo ninku qabo niikinaysid walaal? Hadda shalay qolka Daahir Calasow naag waxaa ku jirta, ninkaas nin rag uu ahaay, markuu dhahay nin rag macaani macaani, maxay tahay oo qolka Daahir Calasow ku jirta macaanow aa lagu furay ninkaasoo kale. Nin ragga, ninka saxda ragga saas waay. Laakiin niman ooba asagiiba naagtiisa naagka nin kale u dhiibay oo saaxiibkiisa Qaahiro oo u wadwada naagtiis Nairobi naagaha loo diro, saaxiibkiisa u wadwada, waa dayuus. Marka dayuusiinta baa macan excuse u suubinin. Ninka jilicsan naagtiisa kama adkaan karo. Ragga qaarkoodna anaga waxaan arkaana dumarkaba inay ka adag yihiin. Guryahani dumar maba joogaane, niman baaba joogaa leeyahay. Guryaha laba ninaa isqabo, dumar ma joogaan.
Okay, hal waxaan ku dhahay, Mike-na waa qaybinaya, waan sii daynaya aniga. Marka dad badana Mike meesha jooga, waan mahadsantihiin. Waxaad tirahday ragga anagaa ka adag. Of course anagaa ka adag. Number one, ninka Soomaali wuu naxariis badan yahay, waa inaa ka ani ka adkaada. Number two,
Abay, ani kama adki abay, ani ninka inuu iga adkaadaan jeclahay.
hadda ani Jarnaalaan ka hadla aniga ka ani shakhsiyan ninka ma adki dhegeyso.
Laakiin ani Ani afka ha ii geli, ani gabar jilicsanaan ahay, naag adag ma ihi.
Hadda ani adig kuma haystee, aad sug ku jawaaba la dhegeyso. Waxaad tirahday ragga Soomaaliyeed dumarkaa ka adag. Sababtay uga adag yihiin, waddan sharci lahaan joogna. Ninka maanta haddaan dhaa waxaan anigu waa sameynaa, maya igu dhalbaa kasta ka baxa. Ilan dumarka waa systemka ku nool wadanka qurbaan ku nool mogta. Ani shakhsiyan ma samayseen, laakiin systemka wadanka aan abtiliibaan soo qabta, systemka wadanka aan ku nool, ninka Soomaaliyeed intuu xabsi meeqa rag Soomaaliyeed xabsi ku jiro, yaa isweydiiye? Ma la isweydiiya weligiin?
Dairo, Abtiliibaan soo qabo, aniga hadda xilka maayo.
Soo qabtay. Su-aasha in la isweydiiyo uba, meeqaa rag Soomaali oo xabsiyo ku jirto, meeqaa rag Soomaali oo waalatay oo darbi jiif ah oo homeless, yaa isweydiiye? Yaa weligiis ka hadlay? Naagaa wada waalay. Hadday gurigooda edo hadday ahaan lahaayeen doqon iyo nacas iyo dabaal, edab bay yeelan lahaayeen, wax xer lahay ma laheen hadday u hogaansami lahaayeen. Maykan waa ka fuqa ummadda u qaybina. Margaxna wuu imaaday, soo dhawaaw Jaale Jareer, ku soco.
Fiiri abayo, dhibka horta waa Soomaali. Dadku qurbay joogaan ama dalkay joogaan. Horta dalka markii la joogo kama hadlayno, waayo dalka markii la joogo micnaheedu waa ognahay, laakiin markii qurbaha la joogo abaayo, dadku waa ognahay waxa ay ku nool yihiin, nolosha ay ku nool yihiin, say u nool yihiin, noloshu say tahay, sida wax loo qaybsado, sida nolosha loo qaybsado. Micnaheedu ma ahan in micnaha.
Qof kasta oo qofka kale ka weyn yahay ama uu ka yaryahay ama uu ka macnaha qof kastaa ka qiimo badan yahay, qof kastaa qiimo leeyahay. Dadku waa dad Soomaaliyeed, qurbay imaadeen, waa soo dhoofeen, waa soo qaxeen, qurbay imaadeen, nolol aa loo sameeyey.
Asalaamu calaykum.
Meesha ay
Kheer sharaf dhammaantaan waa idin salaamaya.
Murgax soo dhowo, murgax soo dhowo. Marka nolosha ay ku nool yihiin micnaheedu ma ahan iyadoo oo diiniyan la isticmaalaa ragga iyo dumarka. Diiniyan haddii loo fiiriyo ama nolosha qurbaha taala loo fiiriyo, wixii waa iskhilaafayaan, dadkii dhibaataa kala haysta. Marka haddii diiniyan loo fiiriyo, labadiiba kama soo bixi karaan nolosha qurbaha taala diiniyan. Haddii qurba loo fiiriyana kama soo bixi karaan, dhibaataa dhacee. Marka dhibaatada dhacaysaa waxay tahay, haddii qurba loo fiiriyo waa nolol western ah, haddii diiniyan loo fiiriyana waa nin naagtiisa maamuusanaa oo sharfaayo oo karaameynayo oo biilanayo oo ilmaheeda ku biilanayo. Wixii ayaa iskhilaafay. Annagu marka annaga oo jaahiliin ah oo qaxayna oo soo qaxnay oo nolol adag ka soo baxnay oo qurba nimid ayaa isguursanay. Marka haddii diiniyan lagu xalinayo, diiniyan kuma xalismayso, waayo diiniyan naagtu waa inay gurigeeda joogtaa, ilmaheeda ay haysataa, guriga maamushaa, ninku soo shaqeeyaa, wax kasta oo bixiyaa. Haddii qurba ahaan loo fiiriyana ma anfacaydo, haddii waa iskhilaafayaan. Wixii dadku ayagoon fahamsanayn ayaa qurbo lagu soo yaacay, qurbaa la yimid, dhibaatada dhacday noocaas waaye, maahane wax kale maaha. Marka see u xalinaa hala dhaho, ayaan la dhihin kanaa qaldan iyo kanaa qaldan. Gabadha Soomaaliyeed waa boqorad, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa wax kastay noo tahay, annagana macnaha aaminsan. Ninka Soomaaliyeedow, adiga see rabtaa inaad ku xaliso? Marka haddii ayada aad dalkii ka soo qaxisay ood qurbo keentay, haddana aad qurbihii ku qabto, see rabtaa inaad u xaliso gabadhan Soomaaliyeed ee aad dalkiina ka soo qaxisay, intana aad keentay? See rabtaa inaad ula noolaato ood macnaha aad u maamuusto? Ii sheeg adiga. That's it.
Sorry.
Laa gabadha Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed.
Bahasha qaybi.
Arrimaha qoyska maa laga hadlaya maanta? Qolka ma isku bedelay arrimaha qoyska?
Annagaa iska sheekaysanayne.
Koley qofka ninka ragga ah gabadha isugaa guursaday, haddii macnaha meelahan soo fadhiisiyo oo TikTok soo fadhiisiyo ama ma arday meelaha publica ee keeno, aniga waxay la tahay ragga ninkaas isugaa gabadha mas-uulka ah. Marka ninka isugaa macnaha qaladka iska leh haddii diido in macnaha meelahan publica ah iyada rabto in iska furo ninkaas oo kale. Marka aniga saas ay la tahay.
Okay, hana mid baan kugu daraya, waa degayahay.
Awowgay su-aalaa weydiinaya.
May, laba ere baan dhahayaa. Hana.
Suldaana hadlay, haye.
Haye.
Horta walaashii Amaal, aad baa mahadsantahay, waa dhegeysanay qof fikraddeeda. Waxyaala aan ku waafaqsanayna waa jiraan, waxyaala aan ku waafaqsanayna way jiraan. Run ahaantii qofka haddaa aragtid had sidii Amaal sheegayso daciifka ah oo xaaskiisa oo nin kale oo hab siinayo, aniga waxaan u arkaa ninkaas inuu diyus yahay. Laakiin ragga dhan ma aha, waa dhici karaan, laakiin dumarka laftigooda, Amaaley, qalad bay leeyihiin. Waxaa arkaysaa qurbaha markaan aan wada joogno, dhaqankii annaga dad muslimiin aan nahay, diin aan leenahay, dhaqan aan leenahay. Gabadha waxaa arkaysaa ninkii oo iyadoo u wanaagsan oo wax walba u sameynayo, guriga wax walba ugu sameynayo, caruurtiisa iskuulka geynayo oo guriga wax walba u dadaalayo bay arkaysaa. Marka qaarkood ayadoo la tashanin, ayadoo waxba weydiinin, intay iska baxdo bay baadhir iska aadaysaa, waqti dambe ay imaanaysaa. Haddana tag rag badan oo saas ugu samraa jiro. Haddana waxay baraha bulshada markay joogtana waxyaalo oo dhaqan xumana ayna samaynaysaa. Waxaase ragga qaarkood ugu dulqaataan, mana aha doqonnimo kama ahee. Wuxuu leeyahay maadaama qurbaha la joogo, gabadhan caruur ay kuu dhashay, caruurtaada hadduu maanta aa ka tagtid ama gabadhaada nin kala guursado, caruurtaada macnaha waxay aabanimo kelinimo dareemaya wiilka. Waana la socotaan dhammaanteen qurbaha ku wada noolnahay. Waxyaalo badan bay ragga u tanaasulaan ee samraan. Gabdho fiicanna way jiraan oo raggooda ka dambeeyo oo ixtiraamo, laakiin dadka isku mid ma aha. Laakiin aniga hana waxaan ku waafaqsanahay.
Dumarka intooda badan ayagaa qaar qaldan oo badan bay ku jiraan markaa ragga aa fiirisid. Marka aniga waxaan leeyahay, suldaan ahaan, aniga fikirkeyga, war labada dhinac, adiga mar walba waxaa lagaa rabaa adaa nin ragga gabadhaan guursadee, hadday hataa gabadha qaldan tahay, xoog meeshaan Yurub iyo Maraykanka xoog wax laiskuguma sheego. Qofka waxaa loo sheegaa tartiib. Gabadha hadday hataa adiga aa dhashay ee madaxa qaawan tahay, laguma qayliyo, si tartiib baa loola sheegaa, loogu sheegaa. Markii dambe tartiib tartiib bay isku bedeleysaa. Maaha Africa ma joogno gabadha intaa ul soo qaadatid iska garaacaysid. Marka aniga waxaan leeyahay barnaamijkan hadda hanaaga ka hadlaysid waa barnaamij fiican, halkaa ha laga sii wado. Bulshada Soomaaliyeedna qof walba aragtidiisa, fikirkiisa ka dhibto. Bilahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Hadalka male ogolay horta mase anaa iska qaatay? Ma hadli karaa?
Ku soco ahaa.
Waa mahadsantihiin. Ah kalay meel dhawaada kala soo qabsaday. Waxaana ka hadlaysan arrimo qoys, especially weliba qurbaha.